Halkani waa fagaaraha Funny Football.
Ujeedkeennu waa kaftan sports.
Messi kadibna Ronaldo.
Maya, Ronaldo kadibna Messi.
Saaxiib, ila soco. Waxaan ka sheekeynayaa sidii ay ugu kala horreeyeen Lionel Messi iyo Cristiano Ronaldo kaaritaanka koobka adduunka.
Haye, imise saac ayaa u dhexaysay marka?
4 saac iyo 15 daqiiqa ayaa u dhexaysay Messi iyo Ronaldo kaaritaankooda koobka adduunka.
Argentiin waaba dagaalameen oo Faranse ayaa 4-3 ugu badisay.
Ha ka reebin Portugal, maadaama ay gool ka dhaliyeen difaacii adkaa ee Uruguay.
Waxa ugu yaabka badan ayaa ah in labadii orgi ay ka wada hareen koobkii adduunka.
Nooga sheekee qaabkii ay heerka guruubyada ugu hareen difaacadayaashii koobka adduunka ee Germany.
Marka la joogo Yurub sannadahan dambe, ceeb maahan adigoo difaacanaya koobka adduunka inaad ku horto wareegga guruubyada.
Ujeedkaagu muxuu yahay?
Dib xasuustaadu celi, okay? Faransiiska markii ay difaacanayeen koobka adduunka, wareegga guruubyada ayay ku hareen 2002-dii.
Ii wad sheekada.
Talyaaniga sidaasoo kale 2010-kii, halka Spain 2014-kii ay sidaasoo kale wareegga guruubyada ay uga hartay.
Oo marka waxaad ileedahay jid ay mar weliba Yurub qaadi jireen ayay mareen Germany.
Waa sidaas. Marka owrka dambe owrka hore saanqaadkiisa ayuu leeyahay.
Cristiano Ronaldo iyo Lionel Messi labaduba waa ciyaaryahano kooxeed, ma ahan ciyaaryahano qaran.
Beenlow, ciyaal Neymar iyo Hazard.
Saaxiibow, ragga waa jabeenee, jabihi miyaad ka wadaa?
Maya saaxiib, Ronaldo iyo Messi midkoodna goolka ma dhalin heerka bugbacda koobka adduunka, macnaha World Cup knockout.
Sidee ku dhacday marka?
Ronaldo lix kulan ayuu ciyaaro wareegga bugbaxda koobka adduunka, una dhiganta 514 daqiiqo, wuxuuna gabay 25 darbo isagoon wax goola dhalin.
Hahey!
Messi isna waa la mid, sideed kulan ayuu ciyaaro wareegga bugbaxda koobka adduunka, una dhiganta 756 daqiiqo, wuxuuna gabay 23 darbo isagoon wax goola dhalin.
Ambamba aaba ka fiican kuwaase.
War imbemba dheh.
Ambambe waay.
Kala wareeg, kala wareeg, kala wareeg.
Jidka maa xiran?
Maye, magaalada Milano kala wareeg dhanka awoodaha ayaa ka dhacay.
Warniyaho, warkaaga ii jilci.
Waxaan ula jeedaa AC Milan qarash la'aan darteed ayaa loo xaraashayaa, halka Inter Milanna ay suuqa si awooda ugu dhex muuqanayso.
Waa xaqiiq aan laga indhadaboolan karin.
Inter Milan isbuucan oo keliya waxay la soo socotay Nainggolan iyo weliba Politano.
Waaba yaabee, yaa laga iibin doonaa AC Milanna?
Yong Hong Lee wuxuu doonayaa inuu kooxda AC Milan ka xaraasho ganacsade Rocco Commisso.
Balse waxa ugu daran ayaa ah Milan waxaa laga ganaaxay tartanka UEFA Europa League, waana laga soo saaray. Haddana ciyaartoyda muhiimka ah sida Leonardo Bonucci ayaa doonaya inay kooxda ka tagaan.
Kala wareeg, kala wareeg, kala wareeg.
Dhacdooyinka Funny Football kala soco idaacadda Ciyaaraha FM.